Dowladda Etoobiya ayaa laga sugayaa go'aan ku saabsan in shidaalka dalkeeda laga soo dejiyo dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, kadib markii ay caqabado kala duwani ay soo food saareen shidaalkii uga soo degi jiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sababo la xidhiidha haamaha kaydka shidaalka ee dalka Jabuuti, sida uu sheegayo agaasimaha cilmi baadhista iyo wax soo saarka ee hay-adda shidaalka ee dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay in ay doonayso inay dekeda Berbera usoo wareejiso qayb ka mid ah shidaalkii u mari jiray Jabuuti, oo ay ka dhalatay arrimo la xidhiidha qaybinta iyo awoodda adeega kaydka shidaalka ee Horizon loo yaqaano ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kaydka Horizon ayaa lagu arkay hoos u dhac ku yimi awoodda adeegeeda, taas oo keentay inuu khalkhal ku yimaado silsilada sahayda shidaalka ee tagta dalka Etoobiya. Ato Lemesa oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo weliba suuqgeynta ee hay-adda shidaalka ee dalka Etoobiya oo u warramayey wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Addis Ababa Insight ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in hoos u dhacaasi ku yimi haamaha kaydka shidaalka ee Jabuuti ee loo yaqaano Horizon in ay doonayaan in ay helaan bedel kale si aanay taasi u saamayn shidaalka dalka Etoobiya taga ee soo mara Jamhuuriyadda Jabuuti dekedaheeda. Dowladdu dhib kuma qabto iibsashada shidaalka, ayuu yidhi Master Lemesa. Waxaanu intaasi ku daray in haamaha kaydka ee Horizon aan dayactir lagu samaynin tan iyo markii la aasaasay 18 sannadood ka hor. Waxaanu sheegay inay taasi keenayso in xadidnaan dhinaca shidaalka ahi ay saameyn ku yeelato dalka Etoobiya. Waxaanu sheegay dayactirka aan lagu samaynin muddada wakhtiga dheera ah haamaha kaydka ee Horizon loo yaqaano ee Jabuuti ay taasi sahashay in shidaalkii tegi lahaa Etoobiya uu yaraado. Etoobiya waxa ay u baahan tahay ku dhowaad 10 milyan oo litir oo naafto ah maalintii. Si kastaba ahaatee, shixnadaha dhinaca shidaalka ee Jabuuti uga yimaada ayaa yaraaday, iyadoo maalintii la sii daayo ama ay gaadhaan dhinaca Etoobiya shidaal gaadhaya ilaa 8 milyan oo litir oo keliya, taas oo saameyn ku yeelatay adeegyada kala duwan ee dalka Etoobiya. Master Lemesa waxa uu carabka ku adkeeyey inay laga maarmaan tahay in la helo ama la sahmiyo dekado kale si looga gudbo caqabadaha dhinaca shidaalka Etoobiya haysta. Waxaanay sheegeen in ay mudnaantu tahay dekeda magaalada Berbera, halkaas oo uu xusay in haamaha shidaalka ee kaydkoodu ay yihiin kuwo laysku hadlayn karo. Waxa uu xusay agaasimaha cilmi baadhista, suugeynta iyo wax soo saarka ee hay-adda shidaalka ee dalka Etoobiya in ay muhiim tahay in la sahmiyo dekado kale. Waxaanu xusay in dekeda Berbera ay muhiim u tahay, islamarkaasina ay qaybo ka mida shidaalkooda loo baahan yahay in loo wareejiyo dhinaca dekeda Berbera. Dekeda Berbera waxaa loo aqoonsaday inay leedahay adeegyo ku filan, waxaana talo ku saabsan arrintan iyo ka faa'iidaysigeeda in dowladda Etoobiya ay dekeda Berbera kala soo degto shidaalka aan u gudbinay dowladda, taasina imika go'aan ayaa laga sugaya oo waa laga fiirsanaya, ayuu yidhi agaasimahan Lemesa. Si kastaba haatee, Master Lemesa waxa uu xusay haddii aan xal deg dega loo helin dhinaca shidaal yaraanta dalka Etoobiya ee ay sababtay hoos u dhaca ku yimi haamaha kaydka shidaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi in ay noqon karto mid saameyno kala duwan ku yeelata dhinaca adeegyada bulshada iyo weliba guud ahaan dalkaasi. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in dowladdu ay go'aan deg dega ka gaadho sidii ay u heli lahayd bedel kale ama meel kale oo qayb ka mida shidaalka usoo dega ay u wareejiso si looga baxo shidaal yaraanta ama hoos u dhaca ku yimi shidaalkii Etoobiya gaari jiray ee dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti ka iman jiray.